Shirkadda Xamar ka hawlgasha amarka Xamar ha ku socdo, shirkadda Puntland ka hawlgashana amarka Puntland baa ku soconaya, ilaa laga mideeyo cashuuraha dalka, shuruucda iyo siyaasaddana laga midoobo. Timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaarsiisaan hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay Wasaaradda Boosada Isgaarsiinta Dowladda Federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha August 2023-da. Puntland haddii aan ka warranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, inuu shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin, shirkaduhu meelaha ay ka hawlgalaan iyo meelaha ay ka hawlgaleen inay jiraan deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kala dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax usoo tebiya xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta wuxuu u saaray guddiga u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiirada ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa insha Allah. Haddii Alla ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajeynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray, xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii weriye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi waa ay qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxay qabanayo, maaragtay xeerkay qabanaya muxuu yahay, maan ogeyn oo ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho kasoo baxaya. Intaasaan rabay inaan idiin sheego insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Wixii dambe kasoo kordha oo marka xeerarkaasi soo baxaana waynu wada joognaa haddii Alla ka dhigo. Ururka Al-Shabaab furinta ugu dheer Puntland baa kaga jirta, si ay ummadda Soomaaliyeed uga hor joogsatay, uga xakamaysana cid uga xakamaysay ma jirto. Ay haddii aad fahamtay hadalka inta hore aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey wadatashi baa golaha wasiirada ka socday, guddiga madaxweyne u saaray wasiire ah, Arrimaha baraha bulshada in laga soo taliyo, xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, xeerka wacyigelinta in laga soo taliyo. Wadatashigii bay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa toddobaadada soo socda in xeerka iyo siyaasadda la meel mariyo. Marka la meel mariyo ayaa waxaa kala caddaan doonaa waxa lagula dhaqmayo iyo amarada shirkadaha la siin doono. Amar la yskaga riyooday iyadoo waxba loo cuskan la iska soo dejiyey oo aan waxba ka jirin, xeerarna ka jirin, shuruucina ka jirin, ka hadli mayno. Meel dowladda ka jirtaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meel nidaam iyo xeer ka jiro oo qofku wariyuhuna uu og yahay, shirkaduna ay og tahay, qofka baraha bulshada isticmaalaya anshaxba ka sameeya ama wanaagu isticmaalan uu og yahay waxa maanaa ku dhici karaa haddii xadgudbo. Aan kugu noqdo su-aashaada hore oo ahayd 252 dowladda federaalka maamula. Dowladda federaalku waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinay, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda. Wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Sida aad la socotana, aasaaskii dowladnimadii 1990 markii dalkii Soomaaliya dowladnimadii duuntay, dowladdii ugu horreysay oo dhalatay Puntland bay ahayd. Federaalka iyadaa asal u ahayd oo meelgaarka ka saartay oo shirarkii Garoowan iyo tu iyo Gaalkacyo Accord bay ahayd kii ay kaga saartay kumeelgaarnimada oo ku caawisay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ahaa, Allaha u naxariistay, Garowe Puntland intuu ka tegey all the way gaadhay Muqdisho iyo dhalinadii reer Puntland oo calanka Villa Soomaaliya geeyey. Shuruucdani way ka hanaqaad horreeyeen kuwa federaalka. Maadaama ay ka hanaqaad horreeyeen, waxaa jira xeerka isgaashiintaa jiran, siyaasadda isgaashiintaa jirta oo qoran oo ka horreysay kuwa federaalka. Kuwaasaan ku dhaqmaynaa, kuwana wadatashi baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa marka wadatashigaasi ka soo baxo uu dhammaado oo sharci noqdo ayaa lagula dhaqmi doonaa ciddii shuruucdaa wax kasoo horjeeda samaysa. Dowladdu dee ma khasbi karto dadka. 252na waa hanti Soomaaliyeed, iyadu ma maamuli karto, iskamana laha, iyadu iskama laha, cidna sharci, cidna tallaabo kama qaadi karto. Shirkadda Xamar ka hawlgasha amarka Xamar ha ku socdo, shirkadda Puntland ka hawlgashana amarka Puntland baa ku soconaya, ilaa laga mideeyo cashuuraha dalka, shuruucda iyo siyaasaddana laga midoobo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.